Badhasaafka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac ayaa xilalka waxa uu u kala wareejiyey barasaaf ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag oo dhowaan xilka iska casilayay midka cusub ee lasoo doortay, iyo sidoo kale xogayihii hore ee gobolkaasi Sanaag iyo xogayaha cusub ee dhowaan lasoo doortay. Siduu warkaan inoogu soo diray waryaheena Yunis Axmed Saalax.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey badhasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag oo xilkaasi dhowaan iska casilay, iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee xukuumadda Somaliland dhowaan usoo magacowday, iyo sidoo kale xogayihii hore iyo xogayaha cusub ee gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii kala wareejinta xilalkan ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiintii xilalka la wareegeysay, iyo sida oo kale taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag.
Waxaanu maanta halkan xilka ugu wareejinaynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Mudane Ismaaciil Cabdi Xasan, oo muddo dhowr bilooda lasoo magacaabay ka hor. Waxaa laga bedelay xilka Naaleeye Axmed Sheikh oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag. Waxaa kaloo sidoo kale waxaa maanta xilka lagu wareejinayaa Maxamed Cabdilaahi Cabdi Guuleed oo ah xogeyaha cusub ee gobolka Sanaag. Isla iyo markaana waxaa laga bedelay Sharmaarke Siciid Aw Axmed oo ahaa isaguna xoghayihii hore ee gobolka. Sidaa awgeed labada mudane ee maanta dhinacayga bidix fadhiya, hufnaan, shaqo wacnaan iyo hufnaan fiican iyo adeeg suuba baa laydinka wada doonayaa dhammaantiinba. Xilka sidaasaa maanta aan idinku wareejiyey labadiinaba, guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo xogayihii hore ee labadaba xilka laga bedelay. Waxaan leeyahay muddadii dheeradaynu soo wada shaqeynay aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa laydinka rabaa oo aad ku amran tihiin inaad soo xaraysaan dhammaanba agab wixii aad hayseen, sida shaambadaha iyo wixii kale aad haysaanba, sida ugu dhaqsaa badan.
Xilkaa naloo igmaday waanu soo dhaweynaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo oo noo fududeeyo.
Wasiirka arrimaha gudaha oo na soo magacaabay, oo run ahaantii wasiir gobollada bari iyo dhammaan dalkaba aada looga taageero ah oo howlkara, aada iyo aad baan run ahaantii u salaamayaa. Xilkan uu ii igmadayna waan qabanayaa oo waa gudanayaa, waana qaatay.
Waxaan leeyahay akhyaarta xilalka cusub loo magacaabay, soo dhowaada, waa idinku ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay idin fududeeyo, Ilaahay idinla garab galo.
Dhinaca kale, badhasaabka gobolka Sanaag ayaa sidoo kale xilalkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag Xuseen Talaahi iyo isuduwaha cusub ee kumeel gaadhka ah Axmed Cabdi Maahir, kaas oo xukuumadda Somaliland dhowaan usoo igmatay xilkaasi. Waa Yunis Axmed Saalax, Universal TV, Ceerigaabo.